Xilli ay muddo ka yar 2 toddobaad naga xigto wakhtiga ay dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya isku raaceen in lagu soo gebagabeeyo doorashada xubnaha golaha shacabka, hadda dowlad goboleedyada qaarkood tareenka doorashada ayaa si xawliya uga socda. Hirshabeelle xale ayay sii daysay deegaan doorashadii labaad oo ay 13 xubnood ka gudbisay oo Beledweyne. Galmudug ayaa iyana tareen ka dhaqaajisay, maantana musharaxiinta qaarkood ay qaateen shahaadada musharaxiinta. Koonfur Galbeed Arbacada toddobaadkan ayaa la filayaa inay soo saarto xubno kale oo ka mid noqonaya baarlamaanka golaha shacabka, deegaan doorashadooduna tahay magaalada Baraawe. Maanta Dhuusamareeb waxaa shahaadada musharaxnimada la guddoomay laba siyaasi oo si weyn aragti ahaan xagga siyaasadda u kala fog. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir. 5-tii sane ee lasoo dhaafay Cabdiraxmaan waxa uu ahaa cidda ugu badan ee ka soo horjeeda aragtida siyaasadeed ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana dhanka madaxweynaha. Cabdiraxmaan waxa uu maanta qayb ka noqday shahaadada ka qaybgalka golaha baarlamaanka doorashadooda. Kursiga tirsigiisu yahay 138 ayaa loo xidhay. Waa mid ka mid ah arrimaha doorashooyinka. Cabdiraxmaan soo bixitaankiisa Galmudug iyo Dhuusamareeb waxay uga dhigan tahay inuu yahay mid ka mid ah foolaadka siyaasadeed ee Soomaalida, gaar ahaanna marka laga hadlayo arrimaha naqdiga, goobka hadalka iyo weliba sidoo kale dooddiisa inta badan ku xidhiidha arrimaha siyaasadeed iyo cidda ay iska soo horjeedaanba. Dhinac kale, waxaa isna shahaadada qaatay Cabdulaahi Aadan Kulane oo ahaa mid ka mid a xubnaha loogu hadalhaynta badan yahay ee xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Waxa uu ahaa madaxa shaqaalaha ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ka hor intii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uusan shaqada ka cayrin, isagoo loo sababeeyey xanibaadda xubno u socday Gado oo sheegay inuu isagu safarka ka soo hor istaagay. Kulane waxa uu ahaa xubin firfircoon oo si weyn ugu foogan arrimaha siyaasadda. Dadka sida dhow ula socda waxay ugu yeeraan inuu ahaa maskaxdii ka dambaysay in gobolka Gedo laga gooyo Jubbaland ama ugu yaraan meesha laga saaro saamaynta Axmed Madoobe ee gobolkaas. Dhinac kale, dadka dhaliilaa waxay ugu yeeraan ninka haya malafka NISA ay ku maamusho gobolkaas. Dhinac kalena, dadka qaar ee dhaliila waxa ay kale oo ku sifeeyaan nin awoodda si weyn u isticmaala. Ha yeeshee, taageerayaashiisa ayaa ku sifeeya nin la yimid aragti siyaasadeed oo ku wajahan inta uu xukunka joogay sida uu dhinacyo kala duwan ula macaamilay. Kulane hadda waxa uu qaadanayaa kursiga tirsigiisu yahay 040. Waa mid ka mid ah kuraasta laga leeyahay waqooyiga gobolka Galguduud, gaar ahaan Balanballe iyo Caabudwaaq. Soo imaanshihiisa kursigu waxa uu ka dhigan yahay inuu helay yool siyaasadeed oo uu muddo ku taamayey. Cabdiraxmaan iyo Kulane waa laba siyaasi marka ay joogto oo si weyn isaga soo hor jeeda. Cabdiraxmaan waxaa u dheer inuu mar kasta si public ah u hadlo, ha yeeshee Kulane horey looma arag hadalladiisa ka hor intii uusan kursigan u raadin deegaanka uu ka soo jeedo ee Caabudwaaq iyo waqooyiga Galguduud. Labaduba waxay ku suntan yihiin in beelahoodu kuraasta ay ku soo abaalmariyeen oo ay siiyeen. Koonfur Galbeed iyana waxaa la filayaa in doorashooyinkeeda lasoo gebagabeeyo, gaar ahaana Baraawe. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho kuraasta Somaliland iyana saddexda ugu dambaysay ayaa maanta la dhejiyey. 17-ka bishan ayaana lasoo afjarayaa doorashada 46 kursi oo ka mid ah kuraasta Somaliland ee taallay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taas ayaana ka dhignaan doonta in la dhaafay wax ka badan kala bar tirada golaha shacabka ee ilaa hadda la doortay.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.